Anaga waxaan nahay rag Shabaab ka tirsan.
Waxaan rabaa inaan dhinto.
Gaarigaan ka dejinna wuxuu ahaa gaari burbukisa, dad badan caruuraa saarnaa, ilmaa saarnaa.
Ajnabi ku jiraa?
Ajnabi hal qof aa ku jira.
Dagaalada ka qayb gashan maxay ahaayeen?
Aana solar bushaada lahayn.
Waa laba ilma abti ilmi eedda ah oo mar qura wada galay safka khawaarijta sannadkii 2019. Jabhad muddo soo ahaa, wareer iyo waayo kala duwanna isla soo maray. Midkood oo kaamirimaan ah ayaana muuqaal duubu u ahaa shabakadda argagixisa ee Alkataa'ib, halka kan kalena uu qayb ka ahaa koox burburisay buundada deegaanka Sabiidiya Caanoole bartamihii sannadkan, iyadoo ugu dambeenna la wada qabtay maalintoodii ugu horraysay ee Muqdisho ay soo galeen. Maxamed Deero Madnuur iyo Cabbaas Gaashaan Muxsin oo afgarasho u kala lahaa Saalax iyo Bukhaari, ma jirto cid ku tashkiilisay ku-biirista kooxda. Gobolka Gedo ayayna ku qaateen tababar lagu baray isticmaalka AK fal, PKM, RPG, habka tuurista bamgacmeedka iyo kitaabo marin habaabin ah. Kadibna waxaa lagu kala daray jabhado ku dhuumaalaysanayay Jubbooyinka iyo qaybo ka mid ah Kenya. Deerow ayaa ka qayb qaatay dagaallo ka dhacay Hoosingow, Janaay Cabdalle, Arbacow, Sabiidii Caanoole, Bariiri iyo deegaanno kale, halka Muxsin oo isaguna ahaa jabhad uu qaabilsanaa qaybta duubista muuqaalada ee Alkataa'ib. Dagaaladii uu duubayna waxaa ka mid ah kuwo ka dhacay Janaay Cabdalle, Buulo Xaaji iyo deegaanka Sabiidii Caanoole, waxaana markii la qabanayay uu watay buug ay ku qorneed dardaaran ay ka mid tahay "Waan dhimanayaa" iyo fariimo kale.
Shabaab may kugu biirayin gobolka Baay, deegaan Barbaar leera kugu biir.
Haye.
Markaan mayli raayis markaas yaryarayni yaalahayn muuqaalo iyo mayli raayis wal telefishin iyo wala tuulada ninki shidaay. Markaan mayli raayis walna hendasaawe markaan unoona sidiya karani aad walin lijarno markiun aqligaan nin shalgohay unan dhawanu ninfeedi meen oo dadolog unanayno fikiraaw mayba go'aansanay markaan intiin haasku kutaabno oo dowladdan isdhiibno.
Intee ku geeyeen? Intee ka shaqaysay?
Markaan biiriyada abaara meelo guryaaleho abaara meelmayni hareeno oo dadlaka kuusaw oo golol eh yee muddo abaarani hareeyeen awalina goob 8 bilood oo kale saasniyaay. Awle saasniyaay. Markii dambe mayleraayis maynin qaadayin tababar. Tababaran geli gedina nijey meelanani tababar gedinani tababari adoob gedinani tababar wala nabadi meel arow le rawana nisheen meeliya dadki shishal qiibsidi. Ar markuu mayli daray insheega dado Jubbada Hoos jabada liinjeey. Ad meele ka shaqeeyay waleen meel roob walay fasee xaafadda kooyanagade walay fasee insheegad mayla raayis waleen abaar shaqeeyo. Markan may ogaaday intii oo mayla raaysu ana qaldana mustaqbal oo dhumahayo duur liihaayo lii galaday walanjarna lii akriyay. Haddana mayla raay lan 20 jara mustaqbalan baagan ahaa sugaadi. Ad markaan is ogaadi xaafadoo kooy wala lii waday. Haddana mayla raayis markin dambe hataa lii wadaay anoo xaafadda roogo soonkii markii laa kubaya suhoogaa liiwadi waanaa walibeedi mooti lisaari Barbaar lijey baawara loo saari Saako lijey Saako mooti linkishani jilwa lijey sidiyaa dan insha rishbel oosley kigemi anoon fadaan ad anoo meeli roogu mayla raayis. Markaan Sawiidi aan olna nishani miila dawlad haweerarti unoo meel gududa ka jarno ado inshaga mayla raay koryoos diyaarado la isla guwayaan iyo ciidan. Markaan may go'aansaday hoob Ilaahayba meelaba oo badbaadi intiyan mayla raayis aan Al-Shabaab aan nignaan. Ad meelibooba lakubahi mayla raay ugunji meeli leelijey kadib reen mayla raay aadi aan dhuumadi hataa mali fasan dhuumadi xaafadoon dhuumadi meel buushmadin lileeli hiri. Markaan ad muddo 13 maalmood oo kale kirinay walan meeli kirineeda bol idiray xaafadoo bawal yari. Markaan haddaa laka dhiyay bahi xaafada seedi wali an roogo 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 mayla raay. Markaan yarkan kale aan ilisoodan hortay baroogi talani maysarnay. Markaan niyaw meelun nolol nin yaallo meelun mayla raay nafsadeegna ka badbaadaso mustaqbal nu ku helaano inshaga mayla raay duurkun ishidudun walaawun jirna nini qataarahayo dagaalkun nini giliyahay hoogni nini kikuweed unu ku badbaadano ambanoy ada walina xaafado roogno mayla raay. Markii dambe hariiri weydini telefoonka garaawo galni nambara weydini lang askari oo mayla raay insheegada Baydhabo roogo la hadalni maynarayin meela sin weydiyey oo lang hasin hariiriya oo meel qaable sin weydiyey suganari meerne nunarkan Baydhabo dhulkaasi dhul oo hataa markeeda mayla raayso hurida lakasiino karo lakasiyoona shaqaysto korto ma hamara magaalana lanki shaqo fadaa oo shaqo nolol maalmeed fadaawna lakasiyaa ku helaayo walbada fadu shaqe lakiinka ogoliya caasimadii meela dad sinku weydiyay suganari. Markaan Walinu sugno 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 ba markaan unuun haddana hoobun xaafadoyley sii roogno. Nimankii mootiya qaadaan idoo ninka kooyaan Al-Shabaab. Lankii walinu leeriirno markii dambe hataa dharafayni oo telefoon ii waalaaytana anin meelo waysanaa in kuurtangan eri ada bes an sugnay walina bar sugno markiis walba haddana mayla raaisu an hayna. Markii dambe haddana nambareen oo dansan ama Al-Shabaab heriiriyayti wala karay wali gali meeshii nambareen oo dansan bes haddana markii dambe yaroo nil dhala intiro waa weydinay isuun lan askar iwal saasa haddana geeg isuun Kenya dhulkaas lay ka nooladaay lan usuntunkasa askari qaable waa isuun haddana ne aan askari waysan oo aan sinka heriiriya oo dadkaasi oo saas fadaane rawre siisan weelanba is dhiiban erniyaw siisan iska dhiibtaanba ada bes markii dambe ani udayarka isla soo ni talani unoo afdorogno markaa may sarnay markii una talani niyaw kolley iidan manin shal bahan is dhiibno is dhiibow is dhiibow leewa bes meeliyaa kutabni barbaari baaro kurani sidii anta ka koyni oobuna koyni markaa mayla raaisu ciidankan oo jagboontida jidkin iyaal ciidankaasan koyni mayla raay baawarka kudegni askari meeli rogay baawarka dhinisha inta rogiya insheegada anan koyni garabka haku qowni meernayniyaw saasi saaseena dad oo Al-Shabaab haku goosdeena mayla raayis mustaqbalaan baangna meelnini heriiriyo dadnanin weelo meel qaable nini jee fadaan erni askarigii hay waayan eri aniweedi lang meeli fadhiyay oo insheegad oo talisho ay wali meejiya ninki weeran darjinku meeleni fadheesi hadhowaadan neri bes obsaas neri ma maswal nuun ilayla raylan wal neri mila ad baarkana saaran video iyo wal warayseen ooga qaadan kabaad haddana mayla raay sure maynarana maysin jeene meel oo dhagan elin hoo dadka Al-Shabaab ku goosado laka dhagan eliyalin ka dhawaatayaan dad laa ka dhawaaya lisin jeeneri siunus hadlayn filidaani markii dambaad hadda mayni jeere meelango hadda baarista oo si aydhada asidiyaa marka koyni miini un dad Al-Shabaab oo shaqahan socday shaqa lahan darsi masamar inka dhashaqaylar miini anamay hambay intana dawladda nisdhiw oo walaaylo oo dhaadhi maylaray fikira in jarna an haku toobishaan oo xorriyadaynan helo sidii lay dhawaayo baniaadan lamling la dhaw mountain koy maayna Al-Shabaab afaarasha mugjaran.
Jubbooyinka markii lagu geeyey Jubbooyinka, maxaa ka qayb dagaalada ka qayb gashan maxay ahayn?
Ha. Ana solar bushaada lahayn dagaal qaable mahayn aan dagaal weeraro wiin saas meel markaan meeli roweyn yarahay dan gorimalin dhiiban in badan aniba yarahay noogay hob ano gori iyo walaa wala oo ilaaliyay haddana meelimay habada markaa galaaso bolka bug dhawe aday baa laga tumee maayna dagaalana mayla raayso ana ku qiib qaaday dad ana ka dilay ana dilan ka jeysiday anin lii dili ana magaln.
Baydhabo markii askariga joogo, askari Baydhabo joogaa la hadasheen maho?
Haa.
Magaciis?
Ibrahim Bayo askari aan haddaan u meeshi waan aan boolis yeele saasaan maleeya askari dawladeed horta.
Qaraabo maa tihiin?
Haa, qaraawo koreen, haa, qaraaween, haa.
Yuu la joogaa?
Xaafadiisba Baydhabo eh.
May ma taqaanaa qof laga raadin kara ma taqaanaa?
Usuwa.
Ah, lambarkiis ma taqaanaa lambarkiis?
Haa.
Kan maxaa isku tihiin, qaraabo maa tihiin adna?
Ilma abtilmeede.
Isku maalin maa ku biirteen kooxda?
Isku maalinka ka biirni kadib haddana walna shal dhumi ee maanaa dadkun talane hodhow walasla wadaagne bane oo kale.
Asaga mar adi markaad ku Jubbooyin shaqaynaysa, asiga intuu ka shaqaynaya?
Usu Kenyi ka shaqeeyay.
Intee iska soo hesheen hadda intee?
Xaafado fasaha xaafado eh iyo isun wala fasay hortay baroogi anin gadaala ku kooy xaafado ha kideeri.
Xamar markaad soo aadayseen yaa u socoteen oo aa wacdeen?
Un Hamar markuu naansooni hadda mayli hansooni intuun ciidanka lehaska dhiibn oo ciidanka dawladda.
Qofoo ciidanoo taqaano ma jiro?
Qof askari oo Baydhabo oo intirogan kasawa.
Inta.
May.
Marka may ka dhaladay deegaan la eraaw Beledul Aamiin, degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Meelesaha ka barbaaray walaa ka baraday, kadibna Al-Shabaab may ku rahay deegaan la eraaw Barbaar oo Gasdheer hooseedo. Meelo wal noo qaaday Buush Madiini lijay Buush Madiin may la rahay muddo beli baray roogni kutamni Bulo Fulaayasani saas amal beli bare roogni wal noo qaaday Saakowan nijay 4 bilood amala roogni kutamni muaskaran nin qaadi Gedin nijay 3 bilood tababar ah qaadani. Tababarkaas ku baadi meel Arwow la rahan nijay Arwow markun walni shal giibsidi ana Kenya li tri manaha jabhadda Kenya NFD gobolka Garissa meelesaha ka jabhadeeyay lang may leerahay oo Nuux leeraw oo goboladaas hayso Laamow ilaa may leerahay Garissa ya amiring nagdi. Markuu muddo sinayaal meelaha ka shaqay wal dagaal aan ku qeyb qaadin meel intaana may leerahay ana Kenya ka tirsanay wal hawa bedeli may lahayn bedelayin iclaamka kooxdan warbaahinta yalla ay dari muddo 3 bilood ee dowra qaaday.
Dowladaas markaan dhammaysaday kadib ciidankii dhan baa la sharqiibi maylii wareejiyay Jubbada Hoose. Jubbada Hoose lii tiri Jubbada Hoose may larahay may ka shaqeeyay ada 2 sano amal yeen. Labada sano amal may larahay dagaal toos ah hadda may larahay ana ku qiib qaaday mala ana gorim ka shaqeeyana shaqaday kaamari hayti may larahay kaamaradaasna markuu dagaal toos ah hadda may larahay lan dowladda kumada dhimadi ana haduubi mas hadda filan ana duubay la baahiyena majar mardhow ka biri 2024 aakhir shale hayd yaa may larahay qeybtaas liidari. Markuu qeybtaas may larahay muddaha ka shaqeey kadibna may ba ogaaday intii fikirkaas may larahay fikir qaldan yaa may larahay yaa lamana galay unu ka qaldan ya dareem. Markuu may ba qalbay sheenaynaw inta intiyadan ka dhaman inta wal miyaalaan mustaqbal raadsoy isku kubaha dowladda in isdiiwaan geliy hoob shaqakii walasoona kiin waalo hoob kafasatoona may larahay magaalada isku gaa isku shaqaysoy niyow hortaan shaqaysoy inta ay waqti maakin ku nuuna qalbay sheeni. Markuu saas dartee may larahay hariira raadinay sida laan kuu sheegay lambay dhowr waani oo adeerkay ah awkay manaha aabbe eediis dhash. Marka ninkaas hariira idin soo raadinaya waxaa mara hariir idinka raadinaa waxay isugan maalmooyina sugnay. Marka kadib markiinu waani haddana may dharayn new suga hariirkii lay karba jarahan in waalana suga mar saddexda ka nagani mayna ray new ikuurahaytana horta new boobsiskan oo dhaafa meelo kowtiba ana masiingeliina ree may larahay isiin isku galeen haddana siis unku baasan isiin og yan eri abaara sugni maalmooyin haddan muddo 5 maalmood waa ani nambar shaydan sanaa silan kun sheegay lan qaraawdaan may larahay oo lan kun aadi aw kale antiroog yaha waani ma ernay niyaw hariirnin raadi meel hariirnin raadi dowladdan is dhiibno fadahayn nololumka nolol korno. Markuu fikirkii hortilahayn hakunagnay kutub iyo lamlay ka sabtay markuu meelahan jeenne hariirnin weydido fadaaneer. Markuu hariira siin raadiyay sugan yaw askarta ma leeyahay wala numu kasa ani hadalay seedayn feeranta maha jarnay ma dherik shaqaysa jiray lanka wadanka hamar hanumu kasa hadda loo koy bilooyin yar leeyo. Markuu hariirkeesiin weydiiyay sugisiina iska ogayni markii dan mayn eray han hariir waay. Markuu isdhiibisaysan iska dhiibi kortaan siin og may leedahay jagbot email faasan meel iska dhiibasaan si og hoobasan isdhiib lay fadaa tan meel iska dhiibtan waaysan. Onona may go'aansanay markuu intiinu haafadoosan si roogn al-shabaabna dib inu ninka nagan unu dowladda Soomaaliya hanis dhiib manaha dowladdan dalkaan unu has dhiibno go'aansani habani meel barbaar dheera baaraha kurani. Markuu hamarasaaska koyni ciidamadan jagboontii guurguur booliiskan meel ruwaan koyni hanis dhiibni halkan sheegnay un al-shabaab ku bani maleray waan isdhiibaana hariirna hawayni lamun hal hariirna wayni. Markuu intiinu koyno saasa ka dhiibno go'aansani heewan eren meelana fadhiisin walyaraan ugu waraysadeen. Markuu mayn erena walsin weday meel goob dhan eleng oo maleray dadkii habaha usu camal manaha wala ka baraayo laha ka dhawaya lisin jeen eren.
Iclaamka dowra see ha qaateen markaa iclaamka qaybta ku birteen?
Iclaamkii dowra may qaadanay oo kaamirada la iska baraayo.
Kaamirada idin baray?
Haa.
Ayaa idin baray?
Kaamirada qalabka kaamirooyinkan loo keen kaamirooyinkan mas qaabkii walinga duwow iyo may leedahay qaabkii adan gobsaas iyo sidaad weelaas walaasan nambar. Soomaaliya nambaraysa.
Ajnabi ku jiraa?
Ajnabi hal qof ku jira suuna may leedahay kaamara ma qaabilsanaayne subahadii jirdhiska or orodka iyo walaasa qaabilsan hal qof Orome eh inta kale Soomaali ahay. Saddex meel lama dagaal oo may leedahay arbushaada iyo dagaalka kale suuna linka guulaysanee may leedahay un haka jamni dagaal toos oo hadda may leedahay oo ana duubay oo baraha bulshada ka baahi ma jiro.
Laakiin waa duubtay markii oo
Habad yar adag koorta walma ku duubnay ko may leedahay markii boqol ka jabay ha kunaga inta kale laakiin lama arbushaada oo yar yar habad shileedii oo may leedahay lamada qof artaytan amal waa duub laakiin dagaal toos eh may leedahay inteena gorigaadi ana ku qiibaadi male laangna hor madilin.
Yarka oo askariga ah oo Baydhabo joogo oo wacdeen yoo la shaqeeya asiga?
Haa. Ninkaas dowladda ku tirsan yahay laakiin gaar ahaan wali isu la shaqeeya hadda ma leedahay anuu moog laakiin intiisu askari eeyli oo isu Baydhabo.
Yaa Baydhabo joogo eheltiinoo taqaanaa oo xildhibaan ah amba wax ah? Haa, qof taqaana ma jiraa?
Dad ana kasaw may leedahay jaraan laakiin xildhibaan lansaasimiin xildhibaan ma kasaw.
Ciidanka idinka iyaga ma idin istaajiyeen mise idinkaa u tagay?
Haa. Ciidanka?
Haa.
Ciidanka anaga u tag.
Baabuur ma saareed adi?
Baawura saarneed, baawurka meesha la istaajiyey ayagoo laamiga qarkiis taagana u tag.
Marka gaariga kontaroolkooda la istaajiyey miya?
Gaariga kontaroolkooda agtiis meel kontaroolka u dhawaad.
Haa.
Halkaana laga qabtay Goobtii iyo qaabkay u shaqaynayaan labada gaari, ama macnaha markii gaari ay arkaan ay soo daba dhigtaan, qaabkaas ayay u shaqaynayeen jabgoontiyada guguura. $100-kan waa boqolka aan hayno, maxkamaddaan kusoo wareejin doonaa. Waa boqolkii ay ugu talagaleen ciidan dhanoo juhdigaa lagu bixiyey, dhalinyartaas meeshaas u taagan inay laaluushaan si ay magaalada usoo galaan. Sababta cabsida koowaad iyo markhaatiga caddeynta koowaad ee iyaga bixiyeen ama alertiga lagu ogaaday waa markii gacanta laga baaraa oo swab wax la yidhaahdo ay cabsadeen, kadib ay dhaheen hana laga qalay, hana laga bootiyo. Boqolkii laga qaada waaye. Sheygaana waa sheygii gacanta loogu qaaday loogu tala, sababtoo ah qof walbo inuu qarax gacmaha la galay ama kasoo shaqaynayey ama waxyaaba noocaas ay caddaynaysaa. Swab ahaan faraha la mariyaa, kadib qof walbaa la mariyaa. Waxaa kaloo ay diiwaangeliyaan cid walbo meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan iyo cidda ay yaqaanaan ayaa la weydiiyaa. Labadan qofood qof ay u socdeenna ma jiraan, qof oo sheegtaanna ma jiraan. Waa sida hadda maxdarka horteeda ay ka sheegeen. Buuggan waa buugga dardaaranka, waana wadana. Waa buuggan waxaa watay eedeysanaha labaad oo dardaaran waxaan rabaa inaan dhinto oo ku qoran. Waxaan kaloo rabaa waxyaabahaas oo dhan oo marka uu ku taxayo oo kusoo celcelinayaa oo ogol yahay. Buuggaadna uu watay, waxtaa aan weydiinay meeshuu ka keenay inuu watay oo juhdiga iyo waxaa weeye dardaarankiisa. Dagaalada uu ka qayb galeen waa Janaac Cabdulle, Arbacow, Sabiib iyo Caanoole oo dhowr jeer iyo Jaziira. Teleefanadii ay iswacayeen ama amiirkooda Faisal oo waktiga uu soo wacayo waaye telefoonkooda, sababtoo ah waxay ogaayeen ama weli is ogaayeen meeshay marayaan iyo dhaqdhaqaaqooda iyo uu la socday. Waqtiyada la qabtay ayuu soo wacayay ilaa waqti dambe, kadib dambe waa ka joojiyey telefoonada.
Ciidanka jagboontiyada gurguura oo deegaanka Calamada ee duleedka Muqdisho ku qabtay labada eedaysane 2dii bishii 10aad ee sannadkan ayaa garsoorka garmaqalkan warbixin ku siiyey.
Horta bismillaah, aniga waxaa ahaa jagboontiga yarkii, macnaha qofkii jooga markaas mas-uulka ah, tale unuga ah aniga. Yar Leey Cabdulaahi oo askari askarta ka mida wuxuu ii keenay raggan oo saaran brobokis iyo lacag $100 ah. Waa weydiiyey, waxaan dhaha maxaa dhaha, maxay tahay lacagta, maxay tahay? Wuxuu dhahay raggan waa qolada argixisada Al-Shabaab, isla markaana waxay dhaheen ifaki oo dee macnaha nafasax. Kadib waxaan ku sameeyey baaritaan dheeriya. Waxaa jira habraacyo markaas ciidanka u diyaarsan oo dee ay maraan. Habraacyadaa marsiiyey, mid walba gaara u wareystay. Waxaa ogaaday inay nimankan cidna meesha u joogin, cidna aysan u soconin, laakiin ay iska socdaanoo dee qolo gaar ay yihiin. Waxaan sameeyey, waxaan wacay taliya unugii markaas amba sargaalkii iga sarreeyey, isla markaana ah taliyaha operationka ee jagboontiyada guuro. Waa wargeliyey, waxaan u sheegay in xogtan ay jirto, barnaamijka uu jiro, isla markaana waxaan ka yeelayna jawaab celinteeda.
Haddaa gargar Wareysta maxay leeyihiin?
Labadooda mid ka mid a wuxuu isku dayay inuu inkiro inuu macnaha hawshaas amba nimankaas uu yahay uu inkiro. Mid ka mid a ii sheegay oo dhahay aniga waxaa ahay Al-Shabaab aan ka tirsanahay. Markuu kan ii sheegana kan kalena waa meela iskugu keenay, labadooda waa qirteen inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin.
Kadibna Intee u socoteen dila, maxay leeyihiin?
Nimankan meelay u socdeen ma sheegin, waxba meel uma socon. Nimanka inay magaalada soo galaan ay rabeen, inay magaalada soo galaan ay rabeen. Gaarigaan ka dijirna wuxuu ahaa gaari burbukisa, dad badan caruuraa saarnaa, ilmaa saarnaa.
Gaari dad kale la saaraa miya gaariga?
Dadaa la saarnaa gaarigaha. Ana gaari nafteeda hataa gaariga waa lee keenay, baarisan ku sameeyey gaarigii. Nin walbo amba qof walbo gaariga saaran meesha u socday iyo tilmaamtiisa uu ii sheegay ayaga. Laakiin waxyaabaha ugu shakin waxaa ka mid ah meel ay u socdeen ama cid ay u socdeen ama la xiriiraya maysan jirin.
Lacagtan intee ka timid lacagta?
Kolley lacagta waxaa ii keenay askariga ii keenay, wuxuuna ii sheegay inay ayagu u dhiibeen 100 inay ayagu u dhiibeen si uu u fasaxo, sababtoo ah askariga wuxuu joogay jagboontiga qaabka u dhigan waxaa waaye 25ta baaritaanka dhexda iyo kofar. Soo marka asiga wuxuu joogay meesha hubinta ugu horeyso ee baarinta lagu hubiyo joogay. Soo marka waxay ku macaamileen oo iisoo gudbiyey, saas ugu keenay.
Iyaga ma kuu sheegeen inay isdhiibaan rabaan ugu yaraan?
Maya, ma miishi, marna ima sheegin.
Anagoo ka tirsan ciidanka MVCB ama sida loo yaqaano checkpointiyada gurgura, waxaan shaqo maalmeed noogula diray galbeedka magaalada Muqdisho. Howl maalmeedkeena anagoo ku jirna oo checkpoint inoo yaala degmada Garasbaaley, gaar ahaan Elbiri, oo markaas halkaasi aan ku hubinaynay gawaarida magaalada soo galaysa iyo sidoo kale dadka shacabka ee gawaarida saaran Si markaasi aan u hubino, aniga khaasatan waxaan ku qornaa 25-ka, oo markaasi waxaan qaabilsanaa inaan indhendheeyo gawaarida, gaarigiis laga shakiyana in shacab ka saaran markaa laga dejiyo, si fiicanna loo hubiyo. Abaaro 10-kii barqanimo waxaana soo galay gaari kubaysan ama xawaaro sare ku socda oo Probox caddaan ah. Markaasaa gacanta intaan u haytay uu istaagi waayey, laamigaan dhex istaagay. Markaasuu gaariga qaboojiyey, waa istaagay. Marka ugu horreysa waxaan su-aal weydiiyey darawalka gaariga kaxeynayay. Su-aashii ugu horreysaan weydiiya waxay ahayd: halkee ka socotaa, halkeena u socotay? Wuxuu ii sheegay inuu ka soo baxay Afgooye kuna jeedo magaalada Muqdisho, khaasatan Ex Control Afgooye. Waxaan weydiiyey su-aal ahayd: dadka kuu saaran halkee ka soo qaaday? Wuxuu ii sheegay in dadkaas uu ka soo qaaday Afgooye. Waa ku celiyey su-aasha, isla sidii buu iigu jawaabay. Waxaan ku amray darawalkii in gaarigu uu ka soo dego qaybta dambe, gaarigana uu furo si baaris dheeraad ah gaariga loo mariyo. Qaybta baarista dheeraadka ee gudaha gaariga usoo gudbiyey waxaa saarnayd shan nin oo asaga darawalka uu shan ku yahay iyo afar haween ah. Gaarigii ayaan kasoo wada dejiyey, waa qiimeeyey. Nimanka meesha fadhiya waxay saarnaayeen qaybta dambe ee gaariga, ayagoo markaasi uu ka muuqdo cabsi iyo welwel aad u xoogan. Geesaan ula baxa, waxaan su-aal baan weydiiyey: halkee ka timaadeen? Waxay ii sheegeen inay ka yimaadeen Afgooye. Mar labaad baan weydiiyey: halkee ka timaadeen? Ba idinkaa Afgooye ka yimid baa iri. Markaasay ii sheegeen in mar labaad Afgooye ka yimaadeen. Markay halkaa ii maraysay baa mid ka mid ah intuu ii yimid, weliba ninkaa gaaban, uu gooni ila baxa, wuxuu yidhi: niyahow, anaga waxaan nahay rag Shabaab ka tirsan, waxaanu ka nimid Qansax Dheere meel la yidhaahdo, haddana waxaan kusii jeednay meel la yidhahdo Sarakuusta. Waxaan weydiiyey: yaad ku socoteen? Waxay ii sheegeen cidaba inaysan ka garanaynin meeshay ku socdaan. Markaasaa waxaan sameeyey, taliya unuga markaa howlgalka watay oo ninkaa Maxamed Yuusuf ah baan wargeliyey. Taliya unuga intaan wargelinayay, mid ka mid ah, midka dheer baa ii yimid, lacag warqada soo wada u yimid, uu fartiga saaray. Maxay ahayd baan yidhi lacagta? Wuxuu yidhi: niyo, magaalada waa ku cusubnahay, dadna kama naqaano, waxaan nahayna waa kuu sheegnay, in iska kaydaa. Halkaa markay maraysay, taliya unugii baan ku wareejiyay ayadoo sidaa ah. Maxaa yidhi: raggaa la wareeg. Shaqada sidaa baan u gudanay, saas bay ahayd.
Ayaga markay kuu sheegeen inay Shabaab yihiin, ay Qansax Dheere ka yimideen, ma kugu daran inay Shabaabka ka haraayaan, inay ay rabaan inay isdhiibaan?
Maya.
Lacagta maxaa keenay meesha markaa wad hadlaysaan lacag in la dhiibo maxaa keenay?
Waxaa keeni kartaa maadaama uu ninkaa caddaystay inuu Shabaab yahay oo taliya unugiina aan u yeeray, inta taliya unuga uusan isoo gaarin baa waxay doonayeen marka inay gaariga anina aan fasaxo, sidaa lacagta aan ku qaato ee magaalada sidaa kusoo galaan.
Lacagta markuu kuu sheegayo waa lacag ku jirta EVC miya?
Waayo, lacag warqad ahayd. Lacagta wuu watay, kalama dhaqaaqin baa anaga.
Iyadoo waraaqaha watay?
Iyadoo waraaq watay ah.
Waxaa ila soo xiriiray taliya unuga ku qornaa qaybta galbeed, Maxamed Yuusuf Axmed, wuxuuna ila wadaagay warbixin ku saabsan inuu gacanta ku haayo laba nin oo ka tirsan jabhadda ururka nabaddiidka ee Al-Shabaab. Warbixinta markuu ila soo wadaagay, sida uu nidaamka ciidanka nafaraayo, waxaan amray in uu baaris faahfaahsan ku sameeyo goobta uu joogo, kadibna uu igu keeno fadhiga si anigana aan u dhammaystiro habraaca intiisa kaleeto ilaa hoggaanka baarista. Anigana waxaa la wadaagay taliyaha fadhiga, Korneel Maxamuud Saleebaan Maxamuud Khasuusi. Shaqadii taliya unuga markuu soo dhameeyey oo checkpointkaas uu soo dhameeyey, wuxuu ii keenay labada eedaysane ee kale ah Maxamed Deerow Manuur iyo Cabdi Cabaas Gaashaan, iyo laba taleefon oo dhicilaa, $100, bac iyo boorso ay wateen. Taliya unugii waa weydiiyey lacagta meeshuu ka keenay. Wuxuu ii sheegay in labada nin nin ka mid a uu lacagta si hoose ugu dhiibay askarigii ku qornaa 25-ka. Hal mar haddaad dib u laabto, ciidanka markay checkpointiga dhigtaan waxay wataan laba gaari. Gaari wuu horeeyaa, midna wuu dambeeyaa. Labada gaari inta u dhexayso waxaa jooga laba shaqsi oo la dhaho baaritaanka gaadiidka. Dhinaca midig waxaa kasii taagan baaritaanka shakhsiga oo laba qof kale ah. 25-kana waa meesha checkpointiga laga soo galo. Waxaa ka shaqeysa laba askari. Waa askariga koowaad ee waraysiga ku sameynaya gaadiidka waddada maraayo Iyo askari ku shaqale inuu ilaaliyo ninkaas. Marka askarigii koowaad ee maalinkaas saarnaa shaqada checkpointkaas wuxuu ahaa Cabdulaahi, kafarna waxa uu ahaa askari kaleeto. Kadib waa wareystay nimankaa marka la ii keenay. Intuu wareysiga socday waxaan baaray alaabtooda. Mudan guddoomiye, waxaa cajiiba markaan alaabtooda baaray waxaa ku arkay buugaag, buugaagtaas ay ku qoran yihiin dardaaran. Waxaa meeshaas ka muuqato in ay yihiin dad soo shaqo tegey una soo shaqo tegay inay carqaladeeyaan amniga iyo nabadda ka jirta magaalada Muqdisho, maadaama qofka asoo ka tirsan ururkaas haddana watay dardaaran. Waxyaabaha hadda aan ka xasuusto dardaarankaas waxaa ka mid ah dardaaran oo gaara mujaahidiinta, weerar lagu qaadayo maqaayad, waxaan rabaa inaan dhinto. Waa waxyaabihii aan ka xasuusto ee buuggaas aan ku arkay. Markaan macluumaadkii iyo warbixinadii ka diyaariyey, taliyaha fadhigana wiila joogay, waxaa ku wareejinay hoggaanka baarista dembiyada, gaar ahaan qaybta baarista. Intaasaa ka ogaahay, mudan guddoomiye.
Xidigla Baare Juweeriyo oo ka tirsan hay-adda dembi baarista booliska ee CID ayaa maxdarkan ku soo bandhigtay natiijadii ka soo baxday baaristii ay ku samaysay kiiskan.
Mudane guddoomiye, eedeysanayaasha waxay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab muddo 5 sano ah. Hadeertaana waxay usoo socdeen bedel oo waxaa loo soo bedelay gobolka Banaadir. Markii lasoo qabanayo waxay soo mareen eedeysanayaasha kambasyo ay xakumaan ururka argixisada Al-Shabaab, waxayna usoo gudbeen gobolka Banaadir. Gaarigay ka soo raaceen Buule Madiino Beledul Amiin, waxay oga hareen Afgooye ayagoo ka dhuuntay askarta checkpointiga joogto. Kadibna waxay soo raaceen gaari kale oo Probox ah. Nasiib wanaag waxaa gacanta ku dhigay ciidamada checkpointiyada guurguura oo deegaanka Albiri ka hayay howlgal. Sidaas ayaana lagu soo qabtay eedeysanayaasha.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Iimaan, ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedeysana ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Mudan guddoomiye, garsooraal, maxkamadda sharafta leh, maanta waxaan u fadhinaa kiis. Maxkamadda waxaan hor keennay kiis laba eedeysane oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxay ku eedeysan yihiin inay ka tirsan yihiin urur argagixiso ah. Tababarkaas oo lagu soo siiyey sida loo macnaha loogu dagaalamo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan hor keennay maxkamadda markhaatiyaashii soo qabtay. Waxaan hor keennay qiraaladii laga qoray si waafaqsan 68 iyo 649 ay ku faahfaahinayeen in eedeysanaha koowaad Maxamed Derow Manuur, oo magaciisa afgarashada la yihahda Saalax, uu ku biiray 5 sano ka hor, in muddana uu ku sugnaa goobtaas. Wuxuu ka qayb galo, afkiisu qiraal uu ku yahay, ilaa shan dagaal uu ka qayb galay. Wuxuu kaloo qiraal ku yahay inuu tababar soo qaatay. Wuxuu kaloo qiraal ku yahay in uu isagoo halkan u soo socdo lagu soo qabtay, baaris markii lagu sameeyey kadibna uu hadeertaan isagoo qofna cidna ku qasbayn ilaa hadeertaan uu la taagan yahay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay. Eedeysanaha labaad isagana wuxuu ku biiray waqti ay ku biireen, taariikhdu markay ahayd ama December 2019-ka ayay ku wada biireen, Albedri ay kaga biireen. Eedeysanaha labaad siduu qoraalkiisa ama ku sheegayay inuu ahaa jabhad soo dagaalamay, kadibna loo dalacsiiyey inuu la shaqayn jiray Alkatay, muuqaalo badan uu duubi jiray. Wuxuu ka sheekeeyey inuu loo xushay qof orod badan, caato ah. Wuxuu kaloo sheegay in markuu duubista uu sameynayay fiidiyoyada dagaalada uu ka qayb galayo iyo siduu u duubi jiray. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ugu weyn kiis marka la baarayana uu yahay qiraal haddeerta maxda horteedana ay ka sheegeen si waafaqsan 104 oo weli ay sheeganayaan inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay jibiyeen, noo caddaatay inuu ka mid yihiin marka hore ka tirnaasho ka tirsan yihiin, tababar soo qaateen, waqti dheerna ay ku jireen in ay gumaadaan ama ay la dagaalamaan dowladda. Buundadii aan soo bandhignana aad arkayseen, maadaama dagaal xoogan lagu qaaday, duufaanta aamusan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen, ay kasoo carareen oo firxad ay yihiin, halkaana lagu qabtay.
Si xeeladaysan oo farsamaysanna lagu soo qabtay. Markii gacanta wax laga saaray ay qirteen, ay dhaheen annaga waa nahay, ay isku dayeen inay ciidanka laaluushaan, ay dhahaan hana la fakiyo. Taas ayay macnaha caddaynaysaa inay marka horeba awalan lagu ogaaday inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, sidaasna lagu horkeenay, lagu wareejiyay qaybta baaris dembiyada. Sidaas daraaddeed, aanu hadalka maxkamadda ku badanaynin, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in lagu qaado qodobadii aan ku soo eedeynay maxkamadda. Waa mahadsanta.
Qareennada eedaysanayaasha ayaa sheegay in muwakkiliintoodu ay ahaayeen isu soo dhiibayaal, loona keenin caddeemo lagu qanci karo. Maxkamadda ayayna ka codsadeen inay dib u siiso xorriyaddooda.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, labada eedaysane waa la waraystay. Waxay ku jawaabeen dood sharci ayaan qabnaa. Dooddiina waxay ku sheegeen markii ugu horreysay oy nimankaas u tegayeen doorasho tooraa in aysan ugu tigin ee la qasbay. Waxay sheegeen inay u bigi waayeen, haddii ay u bigi waayeenna ay ka soo tageen. Nin la yidhaahdo Ibraahim Bayow oy qaraabo yihiin xiriir la sameeyeen. Nasiib darro, xiriirka uu u suurtageli waayey. Ciidanka amniga ee jooga meeshi ay beledka ka soo gelayeen inay ayagu lugahoora ugu tageen ayay sheegeen, una sheegeen waxay yihiin, xiriirna ay u sameeyeen u sameeyaan. Ciidanka askari ka mid ah, labada kaleentood ma sheegin, balse ninkii mataqaan baabuurka dul tegay wuxuu sheegiyey inuu gaar ula baxayey eedaysanayaasha eedaysana ka mida ee uu yidhi war annagu Shabaab ayaan nahay, waxaana u soconnaa xiriir. Ay heleen fursaddii, haddii ay heleenna waa ka soo tageen. Ciidamadii amniga inay isu soo dhiibeenayna sheegayaan, ayagoo doonaya ku qanci waayo meeshii ay joogeen, doonayana in ay mataqaan hay'adaha amniga wax la qaybsadaan, hadafkoodu uu yahay inay u yimideen ayay sheegayaan. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, haddii nimankani waxay caddayhayaan in aqoon uma laha nimankan inay Shabaab ahaa jireen, ma cadday karaan, aqoon uma lahan. Wixii ayagu ay u sheegeen waaye waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen, ayagaanaba qiraala inay sheegeen oo ah inay Shabaab yihiin kana soo tageen, maadaama iitaarka horaa ama doorasho tooraa hore shalay aynan ugu tegin, annay u bigi waayeena ka soo tageen. Maxkamadda waktiga ku dheeray maayo. Waxaan codsanaa inta ay qiraal yihiin oy maxkamadda u sheegeen in ay nimankaa ka soo tageen una bigi waayeen, hay'adaha amnigunay sheegayaan Shabaabaan nahay, socodkeennuna waa nuucan inay yidhaheen, maxkamaddu intaas inay u tixgeliso. Wixii gebagabada ah waxaan u dayahaa saaxiibkay.
Daliil sharciyeedeed ayaan u haysanaa, mudane guddoomiye, oo ah xeerka la dagaalanka argagixisada low lambar 17 ee soo baxay, low lambar 17 ee soo baxay 2019-kii, qodobkiisa 18aad oo uu dhigayo qof ka mid ahaa ama ku lug yeesha urur argagixiso haddii si iskood ah isku dhiibo oo uu muujiyo toobadkeen, la ciqaabi maayo. Waxaa la siinayaa cafis ama dhimis ciqaabeed iyadoo lagu salaynayo xeerka dembiyada iyo kaalinta uu ka geystay. Xeerka ciqaabta sidoo kale qodobkiisa 108aad ayaa ka hadlayo isu soo dhiibista toobadda. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dastuurkeena federaalka qodobkiisa 87aad ama 87aad xarafkiisa H Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa awood u siinaya inuu fidin karo cafis, ayadoo ay ka faa'iideysteen wiilashaani maanta isu soo dhiibay cafiskaasi. Sidoo kale, mudane guddoomiye, qodobka 25aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay fal si qalad ah loogu qaato dembi, qof kasta oo gala fal aan dembi dhisaynin iyadoo si qalada loogu arko inuu fal dembi yahay lagu ciqaab mudan maayo. Marka nimankaanu fal dembiga oo loo saaray maanta la leeyahay Shabaabay ka tirsan yihiin waa mid si qalad ah loogu arkay. Sidaas daraaddeeda maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa si xushmadi ku jirto in eedeysanayaasha aan lagu xukumin ciqaab buuxda, maadaama ay si iskood ah isu dhiibeen oo ay muujiyeen toobad dhab ah, in lagu daro barnaamijka dib u dhaqan celinta iyo dib u dhexgalka bulshada. Gabagabadeyda, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ku gabagabaynayaa si waafaqsan qodobka 122 in la cafiyo, lagu xukumin wax ciqaab ah, loona geeyo sidii ay u soo dalbadeen inay galaan dhaqan celinta dowladda, kuwa ayaga la mid ahna ee soo socdana ay ugu noqoto si tusaale ah ee ugu daydaan. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay i cafiso, maadaama aan ka soo doontay dowladda dalka Soomaaliya, manaha inaan oo cafis aan ka soo doontay oo Al-Shabaab saas ugu soo tagay. Marka waxaan ka codsanaa inay cafis ii fidiso, maadaama hadda oo nin oo falkii uu ku jiray oo markii hore uu ku qaldanaa uu ka soo laabtay oo ku dhahay falkaas waa ku jiray laakiin waa ka toobadkeenay, waa ka soo laabtay uu ku dhahay.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maadaama aan ahay qof isa soo dhiibi, wax dhibaatana mooti, waxaan ka codsanayaa si naxariis leh oo bini'aadamnimo inay iigu naxariisato oo xorriyaddeyda ay siiso.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.